Xafladda qalinjabinta dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa ayaa ka dhacay maanta xarunta dugsiga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ambasadoorka Midowga Yurub, mas-uuliyiin ka socday safaaradda Jarmalka ee Nairobi, rugta ganacsiga, hay'adda GIZ, maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo waalidiinta ardayda qalinjabinaysay. Ardayda dugsiga ka baxay ayaa waxay soo bandhigeen hal abuur ka turjumaya xirfadda ay barteen oo ay ka mid yihiin beeraha, nashqadeynta dhismaha, makaanikada, laydhka iyo tiknoolajiyadda. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey qalinjabinta ardaydan kala duwan ee ka baxday dugsiga farsamada gacanta maamulaha dugsiga Bedri Xasan Maxamed iyo dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashan kasoo qayb galay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Mahadnaqayaa maanta waxa weeye bulshada kala duwan ee kasoo qabshay xafladan qiimaha leh. Ugu horreyn waxa aan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xogeyaha Chamber of Commerce-ga, waxa weeye safiirka EU-da, sidoo kale safiirka Jarmalka iyo martida kale ee Jarmalka ee waxa weeye ka socota hay'adda GIZ iyo marti sharafta kale ee qeybaha kala duwan ee bulshada ka socda, shaqaale weynaha technicalka iyo sidoo kale ardayda maanta quruxda badan ee halkan ku qalin jebinaya iyo waalidiintoodba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inaad xafladan kasoo qaybashaan waqtigeenoo kooban aawadeed. Waxa weeye ufuuduna ay leedahay ballamo adag iyo howlo. Maanta waxay ahayd ujeedada ugu weynaynu iskugu nimid inaynu ardaydii ka qalin jebisay 4ta sano soo urtay dadaalkii faraha badnaa ee waxa weeye ay ku barteen xirfadaha kala duwan inaynu bartan ku tusno waxa weeye deeq-bixiyaashii iyo madaxda kale ee wasaaradda kala duwan iyo hay'adaha dowladda intoodaba, inaynu ku tusno midhihii iyo tacabkii ay geliyeen inuu maanta wax wanaagsan yahay, oo maanta halkan ardayda quruxda badan ee joogtaa ay waxa weeye la baray farsamooyinka kala duwan, iyadoo aynu u baahan oon ka codsanayno deeq-bixiyaasha laftigeeda inay barnaamijyada inoo kordhiyaan.
Maanta waxaynu u joognaa qalinjebinta ardayda iyo dhiirigelintooda oo laba kelmood ka odhan doono, iyo ka wasaarad ahaan waxbarashada, maadaama halkaan u joogno inaanay ahayn oo keliya dee iskuulka, inay wasaaradda guud ahaan dalka oo dhan laga soo bilaabo corner ilaa corner, ama aan idhaahdo Lowyacadda ilaa Laasqoraye, oo xil ka saaran yahay. Haddana maanta waxaan halkan u fadhinaa oona keenay aniga iyo wasiirkii xubnaha kaleba inaan dhiiri gelinno ardayda muddada kusoo tabcasay farsamada gacanta. Farsamada gacantu mudnaan koowaad ayay noo leedahay ka qaran ahaan, tixgelin dheeraadana waa siinaa, maxaa yeelay waa meelaha keliya midhaha ka soo baxaya markiiba la arki karo ama anfici kara dalka iyo dadka intaba. Sidaa daraaddeed waxaan u dhaafayaa kelimaadka intaa muhiimka u sii ah inuu wasiirku yidhaahdo, laakiin waxaan kusoo afmeerayaa: arday haddaad tihiin, maanta waxaa idiin bilow wejigii koowaadna dhammaysteen, laakiin waxbarashadu intaa kuma dhammaato. Markaad farsamo ahaan eegtana way ka sii culays badan tahay mararka qaar xagga tiknolojiyaddu inaad hore u sii socoto si aad guula uga keento. Marka waxaan leeyahay u dhabar adayga, iskuna daya wixii halkan aad ka barateen inaad u soo bandhigtaan bulshada u baahan in wax loogu qabto.
Anigoo ku hadlay afka rugta ganacsiga, aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalanjabinayaan ardayda iskuulka institute-ka Hargeysa Technical. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Anugu haddaan ahay xoogayaha rugta ganacsiga, door weyn baan ka soo qaatay dhismaha iskuulkan. Waxaanu ahay dadkii ugu boardkii ugu horreeyey ee hawshan gala. Waxaanu tagnay Jermalkana la geeyey. Jermalka waxaana la soo tusay iskuullada technicalka ah oo meel walba. Waxayna tuseen kii beeraha, kii farsam, geerashyada, wax walba oonu soo aragnay. Runtii ayagu muhiimadda weyn waxay saaraan technicalka, waayo technicalku ardaygu markuu dhammeeyo markiiba shaqadu gelaya, shaqadaasi buu ku shaqo tegayaa, reerkooga iyo dadkiisiina waxbuu ku taraya. Marka aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aan ka ahaa asaasayaashii iskuulkan.
Firstly and most importantly, today is your day, dear students of the Hargeisa Technical Institute. Today we celebrate your hard work, your Commitment, your dedication. It is an opportunity to reflect on all you have achieved. I'm very impressed by the works I've seen today, and we are proud to share this moment with you.
Ministry of Education, the Director of the Institute, the Secretary General of the Chamber of Commerce, the representative of the German Embassy, but above all, dear students, thank you very much for the very warm welcome that you have given us this morning and for showing us your work. I was also extremely impressed and also very happy that we were able to support you. I think this was already been said, the Hargeisa Technical Institute is one of the model TVET schools supported through the joint EU-German project, EU-Germany in a Team Europe approach. And indeed, it is very impressive in terms of example, in the breadth of all you're doing and quality.
Runtii iskuulku wuxuu galay, dee saad arkaysaanba, xaalado kala duwan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan maalgeliyayaasha iskuulka oo runtii waqti badan iyo ilaa iminkana la daba taagan inay wixii ay caawimaad geysan karaan ay ka geystaan. Waxaan ognahay haddeerto inay qalin jebiyeen sagaal iyo 97 arday oo ka kala qalin jebiyey, hadday tahay design-ka tahay, hadday tahay beeraha, hadday tahay auto mechanic-ga, hadday ICT-ga iyo businesska, waxyaabahaas ay ka wada qalin jebiyeen. Marka runtii waan u hambalyeynayaa ardadaa qalin jebisay, waxaan leeyahay hambalyo. Waa ta ugu horeysa. Talabaad aan sheegay waxa weeyaan iskuulku wuu socdaa, baahidiisana waxaa keenaya haddeerto maadaama haddeerto ay dhacday in aynu xayeysiinay hablo 500 ah, waxaan ognahay 3000 ka badan ayaa soo dalbaday halkii laga doonayno 500 keliya ay soo galaan. Marka taas waxay kutusaysaa in baahida ama loo qabo farsamada gacantu inay sii kordhay, waana keenaysa in xirfadaha iyo qofku uu kororsado xirfadiisa. Marka runtii waa arrin waxaan u baahannahay, waa inaan u baahan inaynu kobcino. Ugu dambeyn waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo shaqaalaha ka howlgala oo runtii waqti badan iyo juhdi badan geliyey, iyagoo weliba waxa ay qaataan ama kharashka ay qaataan uu aada u yaryahay ama aanu jirinba qaarkood, inay haddana waqtigoodii u hureen. Aad baan ugu mahad celinaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.